Lahayd mise kuma lahayn? Waa labadaas. Ani labadaasaa u imaaday inaan ogaado. Labadaasna markaan ogaado, I'm gonna tell you the day I get the answer. Hana soo qabsanay, naga tagna calaa ku dhalay, anaguna soo qabsanay. Iskoolka waa xiran yahay. Iskoolka waa isku soo sawiray, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey. Markaa idin waa usoo duubay. Toos waa iskoolka. Waxay markay daawatay video waxay igu tirahdayba toos waa iskoolka. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, way garatay. Waxay igu tiri jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka. Waxay markay daawatay video waxay igu tirahdayba toos waa iskoolka. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ya waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqa kuma lihin, mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd, yes or no? Isoo haray update Ingiriiska. Marka safaaraddii update baan ka siinaa. Marka si fiican i dhegeysto. Safaaradda shalay way ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogol yahaan idin sheegaa. Okay, safaaradda shalay way ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay. Ani Leylo, Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. Process horta Soomaalidiina dulqaad ma lihidiin inta badan. Dad badanoo dulqaad, dad badan wax fahma wada. Dadka waxay ahayd mootada saacadda intay ka timaad. Yaa xasuusta Zaynab, gabadhii aan kusoo celin jiray Denmark 19, 20, 21, 22? Weli lockdown baa ku dhacay, iska daa. Waxa processay marayaan. Waxaan wax oo Faarax iyo Caasho haysa mala. You think dowladda Soomaaliya lacag siinaysa warqadda lagu horumarinayo? Ama ma meesha soo malayseen dowladda Soomaaliya oo lacag intaa siisid ii horumari abaaye, abow, aniga Caasho iga hormari, abaay Suleeqa iga hormari. Maya, ra-iisul wasaaraha walaashii qabo halaa kuu soo dhamaynaya dheh. Eedaday baa ii sheeg, Allah u naxariista, Khadiijo Diirilma saaxiibo yihiin. Ii wada wadankan sharci, office to office. Thank you very much. Meeshaan kala dambeyn, sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo teeda kale. U fiirsada, u fiirsada. Waxaa idin sheegaa, dowlad warqad markaa ka sugi, meeqaa sugtiin? Idinkaa idin weydiiye. Dowladda warqadda special anigu horta Yurubta kale waa laskala dhaabaa. Meel Sweden la dhahaayo, meel Sweden la dhahayo waxaa sugaysaa 3 weeks. Marka anigu waxaas dhahay Swedishka, xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay. Xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay. Warqad yar waxaa sugaysaa 3 weeks. Warqadaas la qoray qofka Swedishka maalinba in yar buu qoraa qardaf. Britishaa la qaataa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi. England waxaa lagu leeyahay within 10 days waa haysataa. Sweden one month, 3 bilood. Sweden, reer Sweden waa kaas mitatata joogta. Alla walaashay baa idaawanaysa. Naaxeedha balaa ku saaraya tii la dhaltaa idaawanaysa. Sweden waxay qaadanaysaa 3 bilood. Waa warqad yar hadda fir, warqad yar, warqad yar aa leedahay. Cunugaygaan rabaa inaan wax usoo sameeyo ama dhakhtar warqad dhakhtarka Swedish waxaa qaadanaysa. War Sweden waa halka meel aan ka yaabay wallaahi. Swedishaa ahay, Sweden kusoo koray, Sweden u shaqeeya, Swedisha, laakiin waxaa kaga yaabay adduunka kale suu fast u socday, Swedish see u jiifaan. Sverige wadankaygaati waa idin jeclahay. Ni måste vakna till livet, ni sover alldeles för mycket, alldeles waa hurdiin, hurdada ka carayso Swedish show eller du suka telefoonka xitaa halo hal sac Jarmalka saas miya? Wallaahi oo bilaahi, adduunka Ingiriiska meel ka fiican ma jirto Ingiriiska. Taada kale Swedishka xafiisyadooda ma helaysid. Swedishka klockan 3 9 saac duhurnimo haddaa la dhaho ama 3 p.m., xafiis ay Sweden wici kartid ma jirto. Låt oss vara. Jag är en av er. Du pratar svenska? Nej, jag måste lära mig svenska. Jag kan inte svenska. Jag har lärt mig via TikTok språket. Anyway, waa iska kindhaafaya. Mid baa isoo qortay nadaa. Okay, UK marka waxaa idin sheegay, UK waa UK 9 saac, 10 saac, 10 saac xafiis dowladda lagaa qabanaa. 12-ka xafiis dowladda lagaa qabanaa UK. Waa meeshaan ka yaabay. Sabti, Axad balana lagu sameynaa, xafiisyada dowladda waa shaqeynayaan. Dhakhtarka Westminster Hospital aan ka tirsanahay, Chelsea Westminster Hospital, qofka yaqaana, Sabti ay isoo tiiraan ballan. Sabti ballana lagu soo tuuraa. Dhakhtar qalitaana Sabti gala hadda ka hor, operation in London ku gala Sabti. Waala tihiin Sweden Sabti ah 9 saac duhurnimo albaabada waa la isku xiray Sweden. Okay, update-ka idin siinaa. Waxaan waa process, howsha waa socotaa. Sujuudayda in ka qarsanayaa. Waxaan waa process, insha Allah biidn illaahi kariim. UK oo South Africa tidhaahde. Waxaan waa process, insha Allah biidn illaahi kariim. Shalay way ila soo xiriireen. Våra land ay ka wadaa, våra land Sverige, Sverige bäst. Jag kan inte jämföra till annat land. Sverige är toppen. Waa process meel fiican. Aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, Abu Cumar, jag pendlar mellan Sverige och England. Jag har inget hem, jag är hemlös, jag bor med min väska. Aniga meel ma degni, boorsadeydaan dhex deganahay. Haa, Ingiriisna ma degni, Sweden ma degni, boorsadeydaan dhex deganahay. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa process. Ayagana they do their own investigation. Ayaga waxay la yaaban intaas sano ku dhex jiray, waxay la yaaban yihiin. Taada kale waraa idin hayaa, dhegeysto. Maalin ana soo qabsada naga sika, anaga maa ku dhalan warda ma soo qabsada. Muxuu ahaa kana? Våra land du kan inte. Okay, fiiri, midaa idin sheegaa. Qofka aniga, qofka sifaaradda, you know what, cases badanaa xaliyaa jirta oo British ah oo dad aan soo saaray, qoysas. Wasaaradda arrimaha dibadda aad baan ugu xiranahay. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa caseki Leylana igu soo xirmay. The same person hori, qofaa hore ula soo shaqeyn, fahantan, dad iga caawiyay inuu ila soo saaray iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo qofkii aniga horta hadda alxamdulilah Ilaahay inuu i jecel yahay oo ducadiina ay kacaysa. Qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, aa ila shaqaynayo. Isku qofa, qofka markaad email u dirtid oo la xiriirtid oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, oo wax aa kala hadashid oo cases isla xalisaan, you feel that qofkaas inuu dadka kaaga dhow yahay. Haye eema warkaaga raali noqo, mar dambe ka dhex baxay, raali noqo. Amar dowla madiic dadkuu kaaga dhow yahay qofka adiga xitaa haddaadan arkin oo telefoon kula hadashaan oo WhatsAppka kala chat garaysaan, you feel qofka dadka inuu kaaga dhow yahay. Ha, marka dadka Britishka ah waa dad wanaagsan. They are very open mind, they are very, horta Britishka waxay ku fiican yihiin wax walba far yar aqada ku fahmayaan. They have been doing colony for long, long. Garmaqaato ku salaamaya, I miss you. They have doing colony ee adduunyada Ilaahay waxay kusoo sameysanayeen intaasoo madow iyo cadaan iyo balaayo iyo wax aysan soo gumaysan dadkan ma laha. Marka intaadan hadlin way ku fahmayaanba. Aw Swedish show in the blue waaye. Yurubta kale waa saas. Waa ku salaamayaa 114-tii quraanka ku salaam. Magacaaga ma sheega, dadka iska gara. Anyway, marka waxaa waaye alxamdulilah, alshukrulah, rajaa leeyahay. Qof walba, you know what, markaa iimaan leedahay oo Ilaahay aad ku xiran tahay, you need to realize alxamdulilah, alshukrulah, wax walba, wax walba alxamdulilah, alshukrulah fas inaan dhahna waaye. Wax walba alxamdulilah, alshukr, lakin at same time I need to think positive because of the positive ugu fikiraya waxaa waaye believe. Ani waa idiin sheegay the first day, Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back, she will definitely come back. Kuna seexda, kuna soo toosa. Kuna seexda, kuna soo, she will come back insha Allah biidni Illaahi kariim. Weligay intaan idiin soo fariisto qofkaas waa soo celi, qof sooma soo celinin, qofkaas wuu imaanaa ma idin dheh. Qofkii soo wadankiisa laguma soo celinin. Daraad ma aheno marka laisku haystay Soomaali, maxaa lagu dhaha, Canadian boy. Soo idinma dhihin Canadian boy intaan qolkayga soo saaray? Soo ma dhihin anaa ku soo celinaa Canada kugu soo celinay, don't worry about anything else? Soo kuma dhicin? Gabadhii Sweden laga celinayay sooma soo celinin? Aniga agtayda wallaahi in yaroo stress igama hay Leylo. What about the children? Hadda dhegeysta marka, wax walba waxay leeyihiin process, you have to understand. Wax walba waxay leeyihiin albaab la furo. When you open that door, gudaha u galaysaa guriga. Albaabka markaa gashid, waxaa kaa hor imaanaya meel la fariisto, kursi, armaajo, fadhi, qada, biyo. Waxaa lagu leeyahay biyo macabi. So our key, ruma waa ku salaama. The key waxaa waaya, annaga keygeena waxaa waaya Leyla. Wax kala hesheena. Next weekna waxaan halkan soo fariisiinaa, jimcahan jimcihiisa kala waxaan halkan soo fariisiinaa, TikTokiga soo fariisiinaa gabar 27 sano ka maqneed British ah, wadanka ka maqneed. Ducadii fiiri, ducadiina shalay markaan ooynayay yaa ila joogay? Waa ii duceynayseen. Qisada in kaga sheekayna. Ducadiina waa ii kacday, ma xasuutiin? Okay, waxaa jirto gabar Soomaali ah oo wadamadan Yurub ka tagtay, iyadaa imaanaysa. Cadeymihii ana halkan ka hayaa. Gabadhan Yurub ay ka tagtay, Soomaaliyay tagtay. Si fiican ii dhegeysto. Ninaa qaba, Soomaaliyay tagtay. Soomaaliya markay tagtay, Muqdishoa tagtay. Waa ciyaal Xamar. She have never been in outside Muqdisho, weligeed maysan ka tegin. Waa ciyaal Xamar, ciyaal casiir waaye. Waa ninkeedaa wad cilmihii waday, wuxuu geeyey baadiye, meel baadiye tuuluu geeyey. Waxay tiri, "Walaalo, ilmihii aaw?" War ilmihii wuxuu dha ma arkaan, ilmihii ma arkin. Riyaana soo dhawow eedo. Aya waxaa dhacay, ninkii gabadhii adiga tuuladay ninka ugu tagtay, tuulada ninka ugu tagtay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Allahu akbar. Iyadii ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay, iyadii iyo ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay. Cadeymihii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u ahayaa, 7 beri ee xabsi ku jirtay, saldhigga jiiftay, iyadii iyo caruurtii. Ka warrama idinka waxaas, bal dulmigaas ka sheekeeya. Wax yaraa idin tusiinaa sugo, wax yaraa idin tusiinaa, wax yar kor aan ka tusiinaa sugo, wax yaraa idin tusiinaa, ii suga. I'm gonna show you the reality. Dhiiqadiina iyo qurunkiina. Soomaalida dadka dulmisaan ka hadla aniga. Soomaalida dadka dulmiso